Ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Gaarisa, ahna mudanaha laga soo doortay waaxda Iftin ee magaalada Gaarisa, Mustaf Cabdirashiid, iyo mudanayaal kale ayaa maanta xarigga ka jaray isbitaal casri ah oo laga furay xaafadda Iftin. Shacabka xaafadda Iftin ayaa adeegyo caafimaad meelo fogfog u aadi jiray, hase ahaatee hadda isbitaalkan cusub ayaa ka haqabtiri doona adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay.
Maanta waxaan fursad u helay anigoo ee MCA laga soo doortay Iftin inaan xariga ka jaro isbitaal cusub oo noolaga furay Iftin Central, isbitaalkaas oo la yidhahdo Albeytul Tiba, oo mulkiyaashoodana ay yihiin Marwa Fatuma Maxamed Sanweyne oo ku magac dheer Fatuma Kaynaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Isbitaalka waa isbitaal laga helo wax walba oo isbitaal looga baahan yahay. Waa isbitaal aan u baahnayn in noola furo. Waa isbitaal beec jaban, waa isbitaal aad ka helayso dhakhtarka aad rabto, waa isbitaal servicekiisa aad uu u weyn, uu u fiican yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka inay isbitaalka ay imaadaan oo laga daaweeyo. Isbitaalkan muxuu noo kabi doonaa waxyaalaha laga waynayo isbitaallada kale, isbitaalka weyn oo dowladda sida kan Iftiin noogu yaallo. Marka insha Allah maxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ay noo imaadaan. Beecsharada way fiican tahay. Hadda meeshan reer Buula Iftiin baa shaqo ka heleen, dhakhtariintii guryaha noo joogeen baa shaqo ka helayaan, nurseski baa shaqo ka helayaan, maamooyinkii baa ka helayaan shaqo oo xagga nadaafadda, waardiyaha shaqo nooga heli. Marka waa wax cusub oo macnaha kusoo kordhay, arrin faa'iido leh oo kusoo kordhay Iftiin weeyaan.
Mustaf Cabdirashiid iyo mudanayaasha kale ayaa indheindheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, sida qaybta dhalmada, qaybta soo dhoweynta, farmashiyaha, shaybaarka iyo qaybaha kale. Mudanayaashii kale ee la socday mudane Mustaf oo qaar ka mida ay degan yihiin xaafadda Iftin ayaa dhankooda soo dhoweeyey isbitaalkan cusub.
Arrintan waa arrin ay u baahnayeen Buula Iftiin iyo bulshaweynta Gaaris dhan. Madam, aniga waxaan kuu sheegay, hadduu Ilaah yirahda, rajarjara markaan kugu soo tilmaamay meeshan kusoo dhaweey, hadduu Ilaah yirahda, anaa ka dambeeya, ka cabsanin. Midda kale, meeshan aytuun ha noqoto meel annaga ah, anigayay noqonin, wixii annaga ha noqoto, dadka ka shaqayn annaga aan ahano, dadka igay xanuun u imaadaan, intii weli xoolaha la weydiin hala daawiye, ka dambe xoolaha la weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka congratulations hadduu Ilaah yidhaahdo.
Isbitaalkan waxaa iskale gabar Faadimo Cabdi Sanweyna iskale. Waa gabaraan isla soo shaqaynay, waa gabar reer Buuli Iftina, meeshana idin dhex deganeed hataa markay MCA da ahayd. Waxaan u malaynay wixii horaan ay qabatayna waa ka warqabtaan, haddana wayba idiin soo dhowaate, inkastay becsharo tahay, laakiin waa qofaa isku haleyn kartaan. Haweenka waxaan idinka codsanaynaa, haween baa isbitaal aadan xooggooda, isbitaalka ha dhaafina. Tii beeca waa laidinka jabin, adduunka becsharu aade. Waxaan rabnaa marka tii haweena inay dhinac u dabamarin isbitaalkan, waxa isbitaalaha kale ay ka soo weyday intay ka heli, annagana hataa isagaan ku xiran.
Waxaan u baaqayaa reer Buula Iftiin, isbitaal macano Allah baa la iin furay, ku soo dhawaada. Faadimo waad ka saysiin waxay qabatay, aad iyo aad baad u garanaysiin Buula Iftiin haddaad tihiin. Isbitaal bay hadda iin furtay, isbitaalka inaad ku soo dhawaatiin weeye. Marka Faadimo waad ka saysiin, ruux ma aragtay aad u fiican waaye. Aniga maxaan ku soo koobaya aan leeyahay, Ilaahay subxaana Allahi tacaala baan u baryayaa inuu isbitaalka kii ay ku anfacdo oo barakoobo Alla ka dhigo, ilmaheedan Alla u barakeeyo. Isbitaalkan waa isbitaal oo home of medicine waaye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo subxaana Allahi tacaala, kii ay ku liibaantay Allah oga dhigo.
Isbitaalka Albeytul Tiba ayaa noqonaya isbitaalka labaad marka laga soo tago isbitaalka dowladda ee ku yaala xaafadda Iftin.